Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banod.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada haytaan boga joogto cusub. Eedii eeda mahadsantiin, eedana siin kuma hadnage, eedana un kuxuma xiligun intaana live hagala ijiifateen xilli dambe siingata hiraabada siingata. Laakiin mayba siin sheegay walaa hadda hanjeedno una hangalahayna mayba waaye intii maaragtay in sheegada update una siin siina. Mayba siin sheegay intii maaragtay shirkii daqiiqadooyinka dambooyusa marahay Lafta Gareen hoodhay shirkaha ku bahi, laakiin hadda reed hankanagadi. May kaladoo siin sheegay intii Xasan Sheekh use ka adkaysadi, use maaragtay eritan dhikadi oo use eri mayba waaye Abdiasiis halsin ani inka dari. Shabaabana la harbiyahay, saas daraadiye mayba waaye in sheegada lanku dow ha kor male, wal isin suubii kortaanna male. Dadkiina ilaa hadda mayba waaye diidinyin meele iska lijaraan. Saas oo kale geeka sagaalsa markii hayti usiina markii 11-sa hayti Shiina Maalin Hore usiina inti lanweeri oo maaragtay shirdheel kale oo la eray Shiina mayba waaye usiin wal alla walaay faaso la kasayniyaw arantun diidow ka roojileri. Shiinana diidi oo muweelana dadki dhimadi mayn dhimadan hoobun hadda ogolaadan usu eri has fahmi waayeen. Madaxweyne meelung maaragtay langlang hoog oo kahaysado male isku bax hoo bada mayba waaye arantun lay niinwad usu eri. Ku dambe Shiinaha bahi, markii dambena hadda lanweeri usiina shirki kanagadi, shirki hadda la wada fadhiyay, laakiin natiijadan ka damboyto ana siin hay mayba waaye Abdiasiis halsini lanka dari, Abdiasiis halsini lanka dari. Xasan Sheekh may beeray shabaaba la harbihay, Lafta Garan la hadal kor male, walisin tilaaba isin qaado korta male. It means mayba waaye isdila isleeya waaye. Haddana mayba siin sheegay xillow ana siin la hadalahay xaafado oo mayba waaye xaafado lama galay la eraay xaafada Shiina Maalin Murow deganay lagu baxsi unay Busley zoonahaas dhan hirinyin ciidamadii badbaadada aragahaytan maaragtay in sheegada ya maaragtay in sheegada meel kasta wada surum. Mayba siin sheegay ha maaragtay mayba waaye dadki meelika jiraan message haindirahaya. Almum mayba waaye waa sheekada halsan ku badan nagadaas wili mayba leerayahin libilood, laakiin mayba waaye lita kaleedna intii oo guddigii oo maaragtay maga oo maaragtay guddigii doorashada iyo xildhibaanadii iyo gashankii xildhibaanadii oo hadda roogeen mayba waaye filinjo ee aami iyoona meelanka dhamaatay xildhibaan waleerowna majarow maaragtay washal dirahay. Marka sheekada sahka biishibati marka lankii oo maaragtay sheekada walkala suubiin lahaay waa kay, laakiin anna awoosharow ahaa iyonay maaragtay intii fikir ila qabta mayba waaye Xasan Sheekh dad hoog makale usiiba hadda kor diidi lam use maaragtay in sheekada san dulle afku dad ku geli korona male. Xasan Sheekh mayba waaye biyaajadii hore walaahi Baydhabo ku dhihi Eeda Madoobe mas-uul ku hay, haddana Eeda Madoobe maaragtay Xasan Sheekh maaragtay wareerisi ka hiri wal kasta ha dhammayni siduuna rabaadayle si kasta haatoy. May baan sheegay walaagii oo ooku ku bilaawad oo Baydhabo ka dhihi oo qalalaase Eeda Madoobe yoonay Xasan Sheekh mas-uuliyaddii ontii oo qaadeen. Insha Allahu inti fikirko ilanana mayba qabe maaragtay sheegada madaxweyne kale, dowlad kale, nidaam kale Baydhabo inti maaragtay si degdega 24-ta saac haddaha soo talakasuubi maaragtay lama maamul ku dhisanaadan maaragtay in sheegada lan lagu hoog badanya male maaragtay in sheegada lankii ku daaro isku daarmahayne lankii kadiidon isku diid. Marka mayba waaye in sheegada ways araga doona reer Baydhabo. Marka sacad kasta mayba waaye may sugudaasana in sheegada qalalaasi iyonay harbe iyonay dagaal iyonay foode sugudaasan sida oonay xaaladeeta waana Xasan Sheekh iyonay Eed Madoobe mas-uuliyaddii oo ya qaadeen madaganana silaahay dadkii, laakiin mayba waaye in sheegada warkaha dhammaaday daqiiqdoo inka dambooy ilbaabka inti laha kumooda bes ee dhiman Lafta Garan walows hanagadi haddii lanka weeri mayba haytay in sheegada intii use maaragtay in sheegada lan sheega halsina muddo kordhin Hal sana ma aada 6 bilood, laakiin lita kaleed kusii badadaas waaba ognab hal san iyo holidho. Marka lankilahay 46 maalmooda oo kan ata 47 ata 48 ata lanki guraay mayba siin sheegay Laftagareen maaragtay hal san iku badan waayo oo muddo kordhinge inti maaragtay lanka kari waana maaragtay sheegada walkastan uusa ballan qaaday siduus Farmaajan ka shaqeeyay si ku faylan uusan ka shaqeeyi doono Xasan Sheekh oo uusa inta la rorada uusa diyaarangay. Marka isinsin kaala marka warkiisin sugaasan ana siin hay mayba waaye muddo kordhin. Saas oo kale shirka mayba haddaha ku baxay usiina mayba waaye in sheegada isku hooyday maduuse maaragtay mada dhuuri iyoona isokor haka dhiiday wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Ilyaas Cali Xasan ee usiina hadda shirkaha ku bahi aragahayna jidka hadda marahay mayba waaye hoolkii haddaha ku dhaha bahi hadareera dadka kale, laakiin weli meelo fadhiyaan. Marka intaasa jarta muhiimadda mayba waaye oo kajiifadaasana oo siin sheegay inti lisberberi oo maaragtay in sheegada Xasan Sheekh use eray Abdiasiis mayla dawha kor shabaaba la harbiyahay, shabaaba la harbiyahayna. Saas daraadiya mayba waaye hadda maaragtay in sheegada doorasho iyo buuq iyo qalalaasa manbaahani us eri Baydhabadii usu kawaali maaragtay in sheegada tuuladii oo Mahadaay leeraay USA kujeedi usan maleeyahay. Marka Xasan Sheekh may baan sheegane Baydhabo Mahadaay ma e, Baydhabona Masagawaay ma e, Baydhabo Koonfur Galbeeda ka taala, reer Koonfur Galbeedna hoo bilaahi raalla kanaga taladaayan oo ka haddaana siin la hadalahay binaamee surunyin askartiyo. Insha Allahu walaahi hadduu ku damboyana insha Allahu binaanka si toos ayaan baha doonaan. May bana maaragtay in sheegadan ka baaqana ciidamada badbaadada iyoonay maaragtay intii walgorod eh sanka dhaqsiya badan intii oo ina seedan oo maaragtay in sheegada maamul oo maaragtay dadka shacabka ee mise rayidka oo maaragtay matalow inti maaragtay in sheegada iyo dhisan maaragtay in sheegada sanka dhaqsa badanna maaragtay maamulkaas ay lan hirgeli intaasa filan ka baaqe sheekadun oo maaragtay muddo kordhinta leerowna Abdicaziz madaxtooyada ka dhex jaro meel walaay fadaw ku suubsaday, laakiin mayba waaye magaalada binaanje madaxtooyada walaaga intaha ku ee isbitaal weynaga ilaa iyo magaalada hoos dowlad kale inti lan suubi insha Allahu arrintaasa ku shaqeeyana maku jiifadaan hoob Ilaahay raallo ku nagada. Xasan Sheekhna walaay Baydhabo ku dhihi la alla hoob oo Baydhabo waldhiyan oo lasku horkooy usii eeda midoobay erita saaradaayaan hoob iyo askar diyaaratan ka aruurii lahaayeen Lafta Gareen haddana markale niyo niinho xajuuban lahaayeen oo erita noo saaran lahaayeen iyo hooyo maaragtay inshagada hindho noo fiirsada lahaayeen inay raaxaysan lahaayeen yo qusayta mayba siin sheegay intii oo maaragtay inshagada badbaadadii hoobunana heer Koonfur Galbeed shacabkii afjay hoobuna ku dowhaana Baydhabo intii Masagawaayan hayna, Baydhabo intii oonay maaragtay inshagada Eeldheer hayna, Baydhabo intii Koonfur Galbeed ata. Xasan Sheekhna madaxweyne Soomaali usay, laakiin madaxweyne oo mayba waaye inshagada Koonfur Galbeed usan hayna taliyoonay fikirley usan la haymaayan usan marnaba nin qasabo korno taasayna maku ogolaadan insha Allahu maaragtay insheegada megala diyaaran intii arrintaasi iyo maaragtay walba maku jaraan yo ha ku qaadan. Marka insha Allahu mayba sin sheegay kajiifadaas ana hoobisin na sugaaseen update, sugaaseen update taleefanada dadka meelo ka jarahaana kumid ee mas-uuliyiinta intiana weeri meelo ka dhegansaday walila lahaya maaragtay dheegani Xasan Sheekh warjiye dheegani maysin sheeganay Xasan Sheekh intiisu eray mayba waaye arintun ani weedada mah ku hadal kor lan hadal hanaga korma leh si kasta haato. Marka mayba waaye uni hadal haka nagaana Xasan Sheekh ma ogolini, maana ogolaadana, maana ogolaada doon intaasay ogaadaa intaasayna kajiifadaa dadkii Lafta Gareen taageerayaashay haayeenna mayba waaye oo ku mana farxad sin haato farxad ka jiifada. Laakiin mayba waaye dadkii mucaaradka ha isin mayba siin sheegay hadafkan iyo ujeedadan iyo hamigii una lahayni weli meelis waaye. Xasan Sheekh mayba nagaday in sheegada lan oonay eeda midoobe ramuudkan hay lan oo mayba waaye in sheegada la sixray mayba waaye halay basin sheegeen Xasan Sheekh mayba anbaahiniya Sheekh rusheeye intii lanka weero oo mayba waaye la rusheeyo maaragtay taaliil iyoonay bii badan aan baahanyi shaydhaame laku buriyo aan baahanyi sababtee mayba waaye way ka dhex jara. Marka mayba siin sheegay muhiimadda mayba waaye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waaye maaragtay in sheegada isbedelkii iyoonay walaahi la faday, laakiin insha Allahu managadaasoo.
Mayba lana insha Allahu walkasta sidii waxa kanagada doona, maamul cusub la dhisi doono, dowlad cusub la dhisi doono, madaxweyne cusub la dhisi doono, ciidamadii roogan badbaadadii mayba markasta diyaarinayn intii maaragtay wal isku reeba dhimasho diyaarinayn sidii shalmay geerad oo harba diyaarninka hayne mayba waaye in sheegada oo maaragtay cidayo weerareen ka rooreen amalna managadaas hoob Ilaahay raalla ka nagada ciidan iska diyaariy dhimashadana inta ku badada doonto hooba lisgala mayba waaye khasaarahana inta ku badada doona walaagii dhiyona mas-uuliyadiyo mayba lahaadeen Xasan Sheekh iyo Eeda Madoobe iyo Lafta Gareen isla lahaadayaan. Eedayadan mahadsanyin odayaalku aada qaateen magaalada Ninrooga ooba waliley mayba waaye in sheegada oo $10,000 hooba lasii oo maaragtay in sheegada adduunyada la wareegasa. Marka mayba siin lahaa oo owka ka jiifadaasana hoob Ilaahay ara baryey Baydhabo oonay shal hirin, Baydhabo oonay jiditee berje mayba waaye baawaran maraan, Baydhabo oo mayba waaye maamulahaas ku horjeeda mayba waaye laka dhisi doona, Baydhabo oo mayba waaye wejigii oo xiraabtun isin ka ogaateen in la hayna weji kale le meel kasta askar surunto, meel kasta dhufeeska godon, meel kasta mayba waaye harba diyaar linkay, meel kasta mayba waaye intii maaragtay walisku reeba diyaar linley intaasa maaragtay oo baryay hiraabtay araga doontan hoob Ilaahay raalla Ilaahay ero raalla maaragtay in sheegada naftahni lakay walaagi war e kaleed oo zaa'id ee marka waa kay, laakiin life kaleed inteen hankanagadaan life kaleed mahkanagada ogaba waayo walaa dhegansadaay wala meelila kala haya dhegansadaay natiijada mayba waaye hodhee qoraal hasin qore shirki ha dhamaadi hasin are, laakiin walaha ka dhamaado doono shirkaha ka dhamaadi oo daqiiqadoonka dambooy hadda ilaa hadda Xasan Sheekh kanagnaga hayo lan oo ku hadalahayo aan la hayna mayba waaye in sheegada muddo kordhintaasay intaasay ogaada. Hamiin fayl xilli dambe singata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.